بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qeybtii ugu dambeysay ayaan rabaa in aan meeshaan kaga hadlo mawduucii aan ka hadlaynayo, daacada diinta islaamka nuxurkeeda inuu daaco yahay ayaan ka soo hadal. Waxaan u malaynayaa afar xalaqa inaan ka soo hadalnay, xalaqadan tii ugu dambeysay weeye. Marka intaanan ka hadlin qeybta aan rabo, waxaan rabaa inaan soo qaado xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qeybtii hore aan raacinayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ku farayo Mucaad ibni Jabal markii uu Yeman oo u dirayey, xiinamaa bacathahu ila alyaman, wuxuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: inaka sata'tii qowman ahla kitaabin, qowm ahla kitaab ah oo ahlu kitaaba ayaa u tegi doontaa. Faidaa ji'tahum fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Markaa u tagto waxaad ugu yeertaa towxiidka ugu yeer, wa ana muxamadan rasuulullah, wa ana muxamadan rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ugu yeeraale, towxiidka uga bilow. Fainhum ataacuu laka bidalik, meesha aan uga daleeyaa waa halkaa wey. Fainhum ataacuu, macnaha towxiidka uga bilow oo hore u soco. Fain qabiluu lama dhihin, maxaa la yidhi? Fainhum ataacuu lidalika. Riwaayad kale waxay ahayd fain facaluu, haddii ay sameeyaan iyo hadday adeecaan isku macnahaasi u jeedaa. Fainhum ataacuu laka bidalika faakbirhum ana allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fii kuli yowmin wa leyla, shan salaadood in alla ku farad yeelay u khabar, u khabar. Fainhum ataacuu laka bidalika faakbirhum ana allaha qad farada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda la siinayo, dadka tanaadka oo aqniyadana laga qaadayo. Fainhum ataacuu laka bidalika faiyaaka wa karaa'ima amwaalihim, faiyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Hadday aqbalaan maalka kuwa ugu fiicfiican oo aad ay u jecel yihiin, iska ilaali, ha ka qaadin xoolaha. Maaragtay dee qofka inuu wax liita bixiyana lama rabo, waxa ugu qiimo badanna inaad ka qaada lama rabo. Bani aadamka laxajecla iyo waxbaa qalbiga ugu jira, iska ilaali. Marka meeshaan qasadka aan ka leenahay xadiidkan u soo aroorinay waxaa weeye camalkii islaamka towxiidkaa loogu hormariyey. Waa towxiidka, waa albaabkii laga gelayay islaamka. Waan ogsoona qof aan towxiidka qaadan shay kale la farad maayo. Islaamka tadarujka uu ku socda ayaa xadiidkan ku tusinaya. Lama sheegin arkaantii kaleeto, maxaa yeelay meeshaan hadda maqsadka laga leeyahay tira ma ahan in maaragtay wixii dhammaa la soo koobay. Waxaa weeye tartiibka iyo tadarujka islaamka dadka lagu gaarsiinayo. Shayga koowaad qofku hadduuna aqbalin, shayga labaad ha u gudbin, maxaa yeelay muxuu ahaa islaamnimadiisii ma sugnaanayso. Towxiidkii hadduu diido, wax kaloo dambood u sheegaysaa maxay tahay? Marka lidaalika saasaa laleeyahay, fain qabiluu lama dhihine, hadday aqbalaanne fainhum ataacuu, fainhum ataacuu, sida aan sheegay riwaayad kalena facaluu ayaa ku qoran, inay sameeyaan ayaa ku qoran. Marka tadarujkaas daacadaas ayay ku socotaa. Waxaa la rabaa marka qofka in uu islaamka ou adeeco ibtidaa'an min altawxiidi waintihaaan bilawaamir almukhtalifa oo kala duwan. Qur-aanka kulligiis waxaad ogtihiin awaamir iyo nawaahi ayuu ka kooban yahay, iyo muxuu ahaa wax la baneeyey, wax la xalaaleeyey, wax maaragtay waxaas ilaahay ma jecla la yiri, Wax alla maaragtay waxaas waa wanaagsan yihiin la yiri. War islaamka kitaabkaasu ku yaalaa, qof walbaba ha u noqdo marjica oo u noqonayo xayaatada kala saaraya. Dad baa waxay leeyihiin hadda nolosha oo dhan islaamku ma maareyn karaya, nolol dowladeed oo dhan miyuu maareyn karaya? Taas kelimatu kufrin wey, waa kelimad khatiir ah lilgaaya wey. Waxaa weeye islaamka waxaa weeye wax uu ka tegey ma laha. Ilahay wuxuu yihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, hal shay oo laga tegay male. Waxaana daliil maaragtay cad u ah qur-aanka oo hal shay ousan ka hadlin male. Midda kale, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam dowladda ugu weyn caalamka ayuu madax u ahaa, kitaabkaasaana lagu dhiqi jiray, meel kale wax loogama keenin. Marka waxaa la rabaa noloshaada fardi ahaan, noloshaada usra ahaan, noloshaada mujtamac ahaan, noloshaada dowlad ahaan, qof walba meesha uu ka joogo ayaa waajib ka saaran yahay. Kitaabka Ilaahay ku maamul haddaa Ilaahay rumaysan tahay subxaanahu watacaala. Haddii aadan ku maamulin oo aadan ku maamulin, fainhum ataacuu lidalika, fainhum ataacuu, muxuu ahaa arrintaas hadday kugu adeecaan, haddee sidaa far hawshaasaa taalla. Marka intaas horta waxaan ka raacinayaa qeybtii hore. Qeybtan labaad waxaan rabaa in aan ka hadlo digniinta aada iyo aada u muuqata oo looga digayo dadka ka dhigtay islaamka sheegasho ka dhigtay, iddicaa, altaxdiiru min iddicaai aacati gayr asaxiixati, daaca gayra saxiixa qofka sheegtay ilaahayaan adeecsana, ilaahayaan rumaysana, waxaas ma jira. Ilaahay wuxuu yiri Suuratu Nuur aayaad kusoo aroorayaa jira oo khatara oo arrintaas ka hadlaya. Bal qof walba u fiirso, qofkii maantay xaqiiqo ahaan islaamkaaga rabo u fiirso, wax aan ansaxayn iyo waxa ansaxaya aayaadkaana sheegay. Wayaquuluuna aamanaa billahi wabirasuuli waatacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin kuwa ducafaa liimaanka ah ama munaafiqiinta ah ama aan islaamka rabinoo magaca keliya ka raba, famaa akhara alyowma, maanta maxaa ka fara badan dadkaas ayaga ah, aamanaa billaahi wabirasuuli, ilaahay waa rumaysanahay, rasuulkana waa rumaysanahay, weliba waa adeecaynay, waa wixii la diiday. Markaa kadib ay warkaas cad yidhaahdaan, yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika, markay dantoodii ka arki waayaan way ka jeesanayaan, waa ka tegayaan, danahooday ka raacanayaan, afkay ka sheegteen, afka ma dhaafin, waana iska danaysteen. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasu mu'miniin ma ahan. Aye, annaga maa niri marka muminiin ma aha. Dadka waxaa laleeyahay dadkay la gaalaysiina, dadkaa la kufrisiina. War dad la gaalaysiin maaye, qofku sifada uu leeyahay ha qaato. Haddii uu sifadaas xun tahana maantay si ficila ha uga tago, ha uga tago, ha yousan maaragtay muxuu ahaa isagoo meeshiisa fadhiya cidiyaha ku dagaalamin. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, markii alla loogu yeero iyo rasuulkiisa oo diintii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay markii loogu yeero, liyaxkuma baynahum, inuu kala xukmiyo kala saaro kitaabkii Ilaahay loogu yeero, idaa fariiqu minhum mucriduun, qaar ayagii kamida waaba jeesanayaanba. Oo maxay ka jeesanayaan? Maxay rabaan dadkaas? Maxay u jeesanayeen? Maslaxadoodii meesha ka arki waayeen, maslaxadoodii. War aawa meesha maslaxadaada ama ha ku jirto ama ayna ku jirin daacada, sida xadiidka saxiixa uu sheegayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Cubaadat binu Saamit xadiid uu ka wariyey, laga wariyey, wuxuu leeyahay waxaa nabiguna amray calayhi salaatu wasalaam alsamcu wataaca ayuuna amray, samci iyo taaca ayuuna amray, oo fi lmanshadi walmakrah, waxa aan maaragtay aad aan u jecelnahay iyo wax aan nacayno cala sawaa, waa isku mid, farqi uma dhexeey. War qofka saasaa la rabaa. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin, hadday arkaan xukumkan asaga ah in dan ugu jirto oo ay maantay ku helayaan wixii ay raadinayeen ay ku helayaan, waa soo degdegayaan, sharciga islaamkaan rabnaa ay leeyihiin. Hadday ka waayaan laakiin maxaa dhacayso? Hadday ka waayaanna Gadaalay u laabanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: afii quluubihim marad, war qalbiga miyay ka jiran yihiin? Maxaa ku dhacay? Am irtaabu, ma shakisan yihiin? Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim wa rasuuluhu, rasuulkii Alle iyo Allah inay ka eexdaan miyay ka baqayan? Subxaana Allah, miyay ka baqayaan? Waa arrin cajiiba. Bal ulaa'ika hum addaalimuuna, bal ulaa'ika hum addaalimuun. Ma garat? Waxaa weeye inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka dhabta ah oo islaamkoodu dhabta yahay waa kuwaasa. Marka qof walba uu isfiiri inaad qoladan ugu dambaysan tahay iyo inaad qolooyinkii aan hore usoo marnay tahay, miisaankaas qaado. Iddicaa wax ma taraayo, xaqiiqa waxaa wax taraya qofku waxuu yahay baa wax taraysa. Islaamka inaad raalli ku noqoto Ilaahay xukumkiisa, Ilaahay xakamkiisa, Ilaahay diintiisa, oodan wax kalaba raalli ku noqon, xataa haddii naftaadu ay ku baxayso inaad raalli ku noqoto rabo. Haddii nafta maanta lagaa jarayo inaad raalli ku noqoto rabo, xukum kale inaad doorato marna ma aha, marna inaad doorato ma aha. Waa inaad aqbasho, waa inaad aqbasho. Marka islaamnimada saasay ku sugnaanaysaa, haddii kale islaamnimada sheegashay noqonaysa. Qof walbaaba ha ka digtoonaado aayaadkaa Suuratu Annuur kusoo arooray oo runtii cajiibka leh, oo maantay dad badan helayo wasfigaas, dad badan helayo inay maantay maaragtay digtoonidooda qaataan, oo qof walbaa dib iskugu noqdo. Waaba qofkii raba xaqiiqatulislaam, qofkii raba oo markii hore jahli haayay xaqiiqada saasa u qaato. Qofkii aan jahli hayn oo dood meesha la taagan oo danta adduunyada ay kala weyn tahay danta aakharana, falyafcal maa yashaa, waxau rabaa ha sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala, laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min algay, faman yakfur biالطaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Marka arrintaas ayaan dadka gaarsiinaynaa in islaamnimada ay tahay isdhiibid noloshaada, fikirkaaga, xayaatadaada, dhaqankaaga, xalaashaada, xaaraanta, kulli waxa meesha aad ka qaadanaysa masdaru talaqi inuu Allah yahay subxaanahu watacaala. Haddii masdar kale aada yeelato, ogow islaamnimadaadii adigaa tif iskaga riday, adigaa buriyey. Waxaa weeye maarata, atiicu llaha wa atiicu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Risaaladaas aan soo gudbinaynaa. Allahuma hal ballaqnaa, allahuma hal ballaqnaa, allahuma fashhad. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.